Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu tii roob, Ilaahay khayr hayna siiyo, nabadgelyana hayna siiyo. Anuu caafimaad baan u tegayaa, hawl u tegi maayo, caafimaad baan u tegayaa. Muddo gaaban oo koobanna waan maqnaanayaa insha Allah. Berigii waan idinku dheeraaday, malaa tii hore ay imanaysaane. Maanta mid gaaban baan u tegayaa. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, nimankiinaa maanta iyo hor joogow, idinku idinkaa karbaashka soo qaatay, aniguna carabkayga maanta idinkaga xibsanay. Dalka u tudha maalin adag oo aynu doorashooyinku wax kale muddo kooban way qaybiyaan bulshada. Maalin adag baynu maray. Haduqlaalinoo dabada ha iskaga riixine, khilaafka daweeye oo carabkiina iyo qalinkiina ku daweeye, xil baa idin saaran. Su'aalahana madaxdana ha ku badinina, waayo ereyga aan laga sii fekerin ee soo duubaa maantaasoo kale qaraf buu noqdaa. Iyagana u tudha, dalkeennana inoogu tudha, inoona wada tudha, dalka dejiye. Waa intaa yare doorashadii xanaftu way go'aysaa markiiba. Ninka laga badiyey wuu iska qaadanayaa aakhirka. Imise jeeraan anigu doorasho galay oo la eryaday, waa ogtihiin. Waa laga soo kaabanaya, waa laga soo kaabanayaa. Taladiinu taa ha noqoto. Adeerayaalo, waxaad duqlaalinina maanta oo kale. Jaraa'idka markaan eego waan dhaxaa aroortii, kolley fitna yar oo meel dabadhilif yar baa u yeeraysa ka daayay. Baa guurtidii waa dhisanta, waa odayaasheediina waa u joogaan. Xaajigii ugu weynaa war ka qaad, xaajigii ugu weynaa waa kan. Mar maalintaasoo kale intay kulushahay heedhadee, guurtidu waxay ku roontahay inay dib u yar fadhiisato. Laba reeroo isdilay ma jiro. Maalin maalin baa waxoogaa halkan Hargeysa waxoogaa buuqa ka dhaca inaga danti. Markaa waxa weeye, marka loo baahdo waa u diyaar. Sharciyadda waa khasab in la raaco, sharciyadda in la raaco, sharciyadun bayna kala gurta. Ko hadda wax la doordooray, way wada fadhiisteen dowladii hoose, wax doordoorteen. Waxaan jeclaa iyagoo wada jooga oo 25 kuwa u dhan yihiin oo 21 kuwa kale u dhan yihiin inay wax doortaan. Adduunka kale oo dhammi carabkiisa iyo gacantiisu ku ciilbeelaa haddii laga badiyo, laakiin innagu waxaynu marka waynu kala shiraa. Ninkii laga badiyey waxba u tegi maynu odhanaya oo xilkaaguba waa intaasi. Way iska dhaba, cadhadu way go'aysaa, way dhammaanaysaa. Idinkuna inay cadhadu mar dhaqsa inooga dento ku hawlgala. Guurtiduna maalintay loo baahdo xilkeedii waa gudanaysa. Ha ku duqda, ha ku riixina. Haa, dowladdana way wada shaqaynayaan, guurtida way wada socdaan. Sooma garan? Ilaahay naguma kalifo inaynu guurti wax kala jiida u baahano, laakiin ururintii inaynu urur guurtidu waa ku jirtaa. Waxaa idin leeyahay kuwa cadhoonaya waxaa weeye, doorasho waa lagu kala badiyaa, si kastaba ha loo kala badiya. Wax walbana cabashada waxaa ka weyn ta ururka iyo ta shaksigaba, waxaa ka weyn dalka iyo dadka. Maanta uur maaha, berriba waa imanaysa. Maanta ninkii laga badiyeyo adeero toddoba kursi hayna qarba qarbaysiinin oo haynaga rabarabaqsiinina.